Ninkani rabo dalka inuu burburiyo ha bareero, laakiin kuma dhammayn karo askarta, kuma dhammayn karo shacabka reer Boorame ee weligood Somalilandarkaha kuma dhammayn karo. Kow, midda laba, kuma dhammayn karo ciidankan la hadlaya, kuma dhammayn karo ciidanku, kuma dhammayn karaan dalkan wax lasoo maanguuriyey, kuma dhammayn karaan oo laga keenay Muqdisho iyo Jabuuti laga keenay oo buuggaasa. Buug looma dili karo shacabka, looma dili karo. Walaalayaal, ku jira xerooyinkiina, hana dagaalamina. Haddii nila amrana ha ka bixinina xerooyinka, because waynu ognahay ciidamo inta xerooyinkoodii ka baxay la dagaalamay dal reer Somalilandna dhibaatada ay leedahay ama aynu ka dhaxalno waynu ognahay. Maanta waxaa ku maqan nimanka la yiraahdo Sool ayaa ku maqan. Marka anu ciidanku waxaan leeyahay, waxyaabaha aad samaynaysiin ka fiirsada, amarada nila siinaya ka fiirsada. Amarada nila siinayo wax xaqa ku taagan maaha. In buug lasoo maanguuriyo meeshan inta la keeno, dalkaynu 34-ta sano ku dhisnayn oo aynu dhisanon xoog iyo maal iyo aqliba gashanay, in lagu burburiyo buug laga soo maanguuriyey xeer Ciise weyaan leeyahay, yaan dalka lagu baabi'in, lagu baabi'in nimanka la yidhaah Samaroon, awlaadooda lagu laynin, magaalooyinkooda lagu duminin. Amarada aad qaadanaysiin ka fiirsada ayaan leeyahay. Hadeerba ciidanku waa fiirsadaa, anigu 100 ciidana aniga luuqa iigu jirta, runtaa idiin sheegaya. Ciidamadoo dhan aniga waxay ka duulaan meeshayday ka duulaan, waynu isnaqaanaa. Anigu waxaan leeyahay, adeer, ka fiirsada amarada nila siinayo. Ninka la yidhaha Ciro ha bareero, ha yidhahdo Somaliland duminaya. Marka isagaynu kasoo saaray aqalka cad oo ku jiro, diyaarad baynu u saari Finland uu ka qaadan jiray ceyrta aynu u saari. Ha Finland uu ceyrta ka qaadan jiray ayaynu u saari diyaaradda.
Weli hadda arrinta socota inaan waxa weeye dambiye dagaal baa ka socda. Arrintaana waxa weeyaan dowladaha shisheeye arrinta dabada ka riixayay. Ninkana waa agency dowladaha shisheeye uu shaqaynayay. Horena waan kugu sheegay maadaama uu
Meeshan waxaa la yidhaha ciidamada Afrikaanta inay yimaadaan la rabaa, oo Shabaab inuu soo galaa la rabaa, oo dalku inuu burburaa la rabaa.
Marka
Oo xitaa Gadabuursigu maanta nabadda haystaa, nabad haysa maayaan xitaa maanta dee Awdal ku dhawaaqaan, because dalkii inuu burburo, xuduudihii isku furmaan oo kala soo gashto, qaraxa la miinayo, adduunka la sameeyo, adduun la qaxiyo,
Waxaan ku garan karaysaa, waxaan ku caddaynayaa mataqaanaa. Aan kuu caddaynayo.
Dhaxalgalkaa la dilo, waxaasoo dhanaa la rabaa dalkan.
Inaan waxaan
Hagadaamada lala rabo Ilaahay unbaa og ilmaha aynu dhexda iska qabano.
In dagaal dhaco wuxuu doonayay Inaad dee wax yar dhegeyso, eeg, wax yar dhegeyso, eeg, dagaal inuu dhaco wuxuu doonayay. Wasiirka arrimaha guduhu u diray 3 wiig ka hor, 4 wiig ka hor buu u diray. Bishii hore wuxuu u diray meesha la yidhahdo Saylac. Wuxuu warqad buu dhibay, wuxuu ku yidhi meesha waxba ha ku qaban mayne, saa ugu sheeg dadkana la shir. Wuu tegey wasiirkii, dadkii buu la shiray, dadkii buu la shiray, wax walba wuu sheegay, idaacaddu ka hadlay. Waa wasiirka dhammaa arrimaha gudaha oo wasiirada ugu sarreeyey. Arrintii markuu bayaamiyey wuxuu ku yidhi arrintaasi ma jirayso, waa laga baaqday, dowladda ka baaqatay, nabadgelya laga shaqeynaya, hore u socda. Waayahay baa layidhi, dadkii waa wada qanceen. Nin walba shaqadiisuu raacday, nin jaamacad aadaya, nin iskuulkiisu, sheekadii waa la iska ilaaway markaa. Dabeedna muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi waniyow meeshan dagaal baan rabaa inaan ka rido. Waa Ciro oo dowladihii baa la soo hadlay oo wuxuu fulinayey. Waxay ku yidhahdeen anagu arrintan doonayna maad qaban, shaqadaan doonayna maad qaban, waxaan doonaynay xeer Ciise meesha inaad geyso, khasab saad uga noqotaa. Isla markiiba wuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi arrintii waa laygu dhegan yahay, kama laaban karo, haddee kada kama laaban karo. Marka muxuu doonayey? Inuu reer Boorama marka hore tijaabiyo ayuu doonayay. Markuu lahaa xeer Ciise lagu qaban maayo, markuu tijaabiyey buu yidhi haddana waar waa ku qabanaynaa oo aniga dowladihii hoose Qatar iyo bay maamula iyo Jabuuti meelaan ka mara ma hayo. Jabuuti iyo Qatar waa saaxiibadeen, meelaan ka mara ma hayo. Arrintaa waa inaan fuliyaa. Maxaa isku soo beegay? Eegada Qatar markii Muuse Bixi dhoofay, Qatarna way timi. Maxaa isku soo beegay? Macnaha faham. Dabeedna waxa dhacday in uu yidhaahdo wasiirkii warfaafinta u dhiibay warqad, uu dhahay hadda radna ku hadal buuggii xeer Ciise waa qabanaynaa. Dabeedna ciidan fara badanna meesha waa la geynayaa. Markii wasiirkii intaanu hadal ayaa ciidan meesha maray ayuunbaa la arkay oo wiiftaa haya gaadhi baabuur soconayso, ciidan iyo balaayo lagu gurayo ayuunbaa Boorame xaggaa usii socdan. Isla markiian wasiirkiibaa hadlay, wuxuu doonaya meeshan dagaal ka dhacay. Hadda ogow, wasiirkii markuu hadlayna waxaa dhacday waxa aan la arag oom la maqal, in Boorama gacanta ka baxdaba ayaa dhacday oo dad dhintaan baa dhacday. Arrintii waa taa ilaa hadda socotaa, meel walbana way ka socotaa. Waa dembiye dagaal buu galay, durba dembiye dagaal buu madaxa la galay, dhiig buu daaday. Ninkani waa dhiigyacab. Sababta aan kuu sheego, waddan degan oo nabad ku jooga oo carruurtii jaamacaddii aadayaan.
Oo dadku barwaaqaysan yihiin oo Boora maciirkaa marayso oo inaadan waxba aanay jirin ayuu haddana yidhi shalayto buug baa la qabanayaa. War bal hadda eega nimaya islaameed.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Waxaad u malaysay wuxuu kasoo hadda kusoo dhacay ma umalaysa mise waxaa laga baaraandegay oo uu dad ku qancinaya waaye?
Waa dad ballamo uu la galay oo dowlado shisheeye ah. Ballamadii baa layidhi oofi waryaa inta lasoo wacay.
Dowlad shisheeye Maaha. Ninkani wuxuu soo qaatay contracti Somaliland in la baabiyaa.
Absolutely.
Somaliland dagaalkii kow Laascaanood ka dhacay, haddaad xasuusato, ninkii lagu dilay Hadraawi maaha?
Ha.
Ninka ayaa dilay.
Isaga laftarkiisa waa la fashiliyey, Alcadaala fashiliyeyba oo sheegay.
Alcadaala noo sheegay. Laakiin anigu Maalintaas waa ogaa in Wadani dilkan ka dambeeyo.
Alcadaala sheegay. Aan kugu daro weliba, aan kugu cadday, wuxuu yidhi
Weliba loo diray niman Dhulbahantaa loo diro, arrinkan loo adeegsaday. La rabay Dhulbahante in lagu kiciyo Muuse, because Muuse hadday nimankani ay dhahaan kursigaynu rabnaa, waxay ka cabsadeen inuu caburiyo.
Wuxuu yidhi
Marka saas darteed kursiga say u helaan waxay sameeyeen inay Muuse dagaal ku furaan.
Wuxuu yidhi Muuse maanta maalintuu Hadraawi la dilay, Cira wuxuu Cadaale ku yidhi, Alcadaale wuxuu ku yidhi ninka Liibaan, wuxuu ku yidhi 35 dowladood ayaa Muuse maxaa yidhi dhoolatus uu ku samaynaya Berbera. 35 dowladood oo halkan yimaadana waxa weeye Muuse waa la ictiraafaya, awoodna wuu helaya, dhaqaalena wuu helaya. Arrintaas waan ka seexan waayey xalay. Maxaan sameeyaa? Waxaan samaynayaa sidii aan arrintan ku baajin lahaa. Waa Ciro ayaa saa odhanaya. Hadda ogow, wuxuu walle ku maray oo kabcada maxay maka aan gacanta ku saaraya.
Marka Ilaahay baa kugu dhaashee, ninkaynu ogeyn isagoo baarlamaanka dhex fadhiya Berbera Corridor markii la sameynayay iyo Berbera la sameynayay, ninkii waxaa ku leeyahay ku feeray dadka ku feeray ee aynu ogeyn baarlamaanka si aan loo ansixin Imaaraad inay dhisaan dekada Berbera, dadka ku feeray ko ninkii inta soo cararay
Baashe, ninkii la odhan jiray Baashe, Baashuu feedhay ninkii Baashe la odhan jiray ee Dhulbahante.
Baashu feeray ninkii maxaa ku leeyahay Laascaanood dagaal ka kiciyey markii uu ogaaday in lagu baalkay. Midda labaad, Ciro G21 uu la shaqeeyaa.
Aan kuu sheego.
Cumar Geelle iyo G21 iyo waxaa la shaqeeyaa ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo la shaqeeya. Asaga iyo nimanka asaga hadda dowladda la wada waa group wadankan Somaliland sida loo burburin lahaa qandaraas loo soo siiyey.
Arrin kalaan ku haya, arrin kalaan ku haya. Maraykan wuxuu yidhi, mataqaana, Maraykan wuxuu yidhi nimankii ictiraafka Maraykan waday waxay yidhaahdeen wax alla wixii Maraykan ictiraafkan aanu kala shaqayn dadkii Somaliland shaqaynay wuu wada eriyey. Maraykan wuu ka wada saara.
Ka wada saara.
Wuu joojiyey. Waxaana hadli doona wiigan waxaa hadlaya Scott nin la yidhaahdo oo xildhibaana oo ninkii alafay in Somaliland la ictiraafo xeer kaba keenay ayaa hadli doona. Cidda diiday ictiraafkii Somaliland wuu sheegi doonaa. Wuxuu kaloo sheegi doonaa cidda dhimaltargaray, cidda dorobgaraysay inuu Ciro yahay oo uu diidan yahay. Raggii wakiilada ka shaqayn jiray Maraykan oo Washington u fadhiyey Somaliland ayuu mushaharkiina ka gooyey, waanu wada eriyey. Waxaanu ka hadli doonaa.
Mishaarkii ka gooyey, anigu taas waa maqlay. Mishaarkiinu ka gooyey, inuu wada eriyey, wuxuu Muuse sameeyey oo dhan. Muuse because lacaguu ku bixiyey ixtiraafkan, niman u dooduu sameeyey, niman ka shaqeeyuu sameeyey, toddoba ninuu xitaa u diyaariyey dhiilkii Etoobiya, toddoba ninoo xirto u diyaariyey oo baalkii iyo looyaro ayuu u diyaariyey. Wixii oo dhan maalintii uu gabagabeeyey u yimid.
Waxay kaloo sheegeen
Marka in adeer inuu Samaroon ku duulo maanta, aniga wax igu cusub maaha. Waxaan waa waxa filaya in adeer inay imanayaan.
Waxay Samaroon waxaa jooga hadda Boorama, waxaa jooga niman la yidhaahdo NISA ayaa jooga oo naag baa laga soo duubay hadda le Boorama oo kaca oo muuqaal iska soo duubtay oo NISA u shaqaysa ayaa Boorama joogta.
Midda ooyeysa, midda ooyeysa dad baa la
Waxaa jooga Ha, oo Xamar ka timi oo iska dhigaysay Majeerteen bay iska dhigaysay, laakiin Xamar bay ka timi, maaha Majeerteen, waa la ogyahay. Waxaa kaloo hoteelada waxaa ku jira hoteelada oo 5-tii bilood u dambeysay, 6-dii bilood u dambeysay, ninkani xukunka markuu gacanta ku dhigay waxaa jooga NISA. Boorama waxaa ku sugan niman NISA ah ayaa hoteelada degan oo ku shaqaynaya communication, ku shaqaynaya waxaa la yidhahdo ku shaqaynaya technology oo muuqaal aan iska duubayn, laakiin ku shaqaynaya shacabka kicinaya oo hawshii wada oo shaqo fiican wada. Waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti ayaa iyaguna ku sugan oo iyana shaqadii wada.
Anigu waxaan rabaa meeshuu xaalka ku imaanayo. Anigu waxaan rabaa xaal in meeshan sidii lagu dejin lahaa, Booramana sidii lagu xakamayn lahaa, shacabkana sidii wax loogu sheegi lahaa.
Qalalaasahan dhacaya iyo dilkan dhacayana sidii apologize looga bixin lahaa. Waxaan la yaabanahay inaadeer, maxaa Isaaqa ku dhacay? Ila aaminsayin odayaasha Isaaq.
Waxa dhacay aan kuu sheego inaadan waa la yaaban yahay Boorama.
What's wrong? Maxaa dhacay?
Aan kuu sheego.
Maxay ka jiraan?
Waan kuu sheego, dhibka ninka wada waa ninka madaxweynaha iyo gruubkiisa. Haddii aan meesha laga saarin.
Maxaa wadaa? Shacabkii reer Sheekh Isxaaq maxaa ku dhacay? Iyo qaashi iyo amaamiirtii, tujaartii, dadkii magaca lahaa maxaa ku dhaco? Aaminsiiye dalku waa gubanayaa, waa ujeedaane. Ninkaana qandaraasku soo qaatay waa la ogyahaye. Dalka may xaala wax ka qabtaan?
Waa runta, waa runta, waa runta, aan baan la yaaban.
Ee ayagu ismaamulaan, ayagu ismaamulaan, ay Boorama dejiyaan.
Waa runta.
Asagana intay u tagaan dhahaan, haddaad arrinkan faraha kala bixi weydo, ciidanka ka soo saari weydo, waxaadan mahadin baa ka dhici doona meeshan, may dhahaan?
Arrinta la yaaban yahay. Waa la yaaban yahay, waa run.
Waxaanay u dhahayn, dhegeyso.
Waa la yaab, waa runteed, waa runteed.
Dalku miyuuna goos Dalku miyuuna goos dambayd lahayn inaadeer?
May hadlaan, may hadlaan.
Dalku goos dambayd ma leh. Aawe kuwii guurtida? Aawe, aawe guurtidi? Aawe?
Guurti ma jirto in adeero, shan nin baa laga dul sameeyey guurtida, may maqashaa? Guurtidii ma jirto, baarlamaankeenu waa tug.
Soo xirto oo dulman weeyaan kuwa iga daa.
Meesha dad ina garanay meesha aawo salaadiinteeni caaqiladii mee?
Inaadeer dalkeenu Dalkeenu odayaal buu leeyahay, goosdambeed buu leeyahay, tujaar buu leeyahay, madax buu leeyahay, intuba xisbiyuu leeyahay, intuba intay dhegayso, inta shir degdega la iskugu waco, maa ninkan lala hadlo, la dhaho laba mid qaadaniyahow, inaad xilka iska wareejiso iyo inaad ciidamada Boorama ka soo saarto, labadaas mid kala qaada may dhahaan.
Markii uu markii uu Haddana ka soo saartii kale oo Laascaanooda weeyaan. Ma dad aan la raalli gelinayn baad aragtay? Ma ummad dabkii lagu shidayaad aragtay? Ma sheekadii Laascaanoodoo kaleo meesha socotaad aragtay? Ma xumaan badan baad aragtay? Ma meeshiioo sabaynaysaad arkaysaa? In adeer kuwinay, war ma kuu sheegaa? Dad reer Somalilaana ayaa waxaan ka dambeeya oo ay kow ka tahay xukuumaddu. Naa xukuumaddii hore awal xal bay raadin jirtay hadday meel wax ka dhacaan. Tani qori kabriid bay kusii dhejinaysaa, tani gaas bay kusii
Kumana tani war ma haysaba oo xukuumadda soo iyadu dagaalka ma bilaabinba, soo shay kumay dhawaaqinba buugga. Yaa bilaabay dagaalka? Xukuumaddii hore maxay qaban? Xukuumaddii hore dadka daacadu hay soo maaha tii Muuse iyadaaba dagaalka ridoo tiri buug baa la qabanaya, iyadoo inta maalinta hore la tiri la qaban maayo ayaaba dagaalkan muxuu ka bilaabmay? Buuggana la qabanaya ka bilaabmay soo maaha dagaalkani? Yaa dagaalka bilaabay?
Bixiyo Ismaaciil Cumar way is yaqaanaano. Ismaaciil Cumar marnaba shaqo kumuu darsan jirin. Muuse Biixiyo lafihiisa uga baqan jiray, lafihiisa ayuu.
Yahay sootan kuwin baaba kugu sheegtoo ku tiri ciraaba dagaalka bilaabo, yiri buugga ha la qabto, dabeedna dagaalku saas ku bilaabmay soo maaha? Dagaalku muxuu ka bilaabmay?
Maanta waa kaa cid kale iska daayo. Ismaaciil Cumar baa baqanaya, Ismaaciil Cumar ayaa baqanaya. Baqan maayo.
Ismaaciil Cumar baqanaya ah, Ismaaciil Cumar baqanaya maa tiri?
Cumar Geelle waa faraxsan yahay be, waa u gashay be.
Ayuu gabadhu inaadan ila siyaasadaan qaadan.
Wallaahi siyaasad.
Wuxuu
Inaadeer, siyaasad baan aqaanaa, maxaad ii tiraahdaa inaadeer?
Siyaasadna garan maysida in adeeraadna waad muranta. Wuxuu baqanaya kuu sheegay.
War waxaad garanaysid ma laha, wallahi siyaasad wax kama taqaanin, naga tagnaya.
Waa muxuu ka baqayaa? Waa muduqos, waa uu faraxsan yahay.
Ma laha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan oo dhan waa ninka diyaariyeyba, waxa ka qaldan?
Naa ciidankii qaran, naa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Yuu baqanaya? Yuu ka baqanayaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Naa ciidankii meesha la geeyey baa kala jabay oo shacabkii qaar la safteen. Ciidankii meesha la geeyey oo Somaliland oo dhan ka kooban.
Ciidankoo dhan ba inay la saftaanaan rabaa shacabka. Adigu qaar la safteen maxay tahay? Ciidankoo dhan hadday Isaaq yahay, hadduu Gadabuursi yahay, hadduu Madhibaan yahay, inuu ciidanku la saftaan rabaa shacabka meesha jooga lagu leynayo. Maxaa ka qaldan? Because shacabkii qalad baa lagu dilayaa.
Baa raacday dee kuwiin ha murmine, inuun baa raacday, may wada raacin ciidankii dee. Ciidankii may wada raacin.
Kuwanay gabadhan waa murmaysaa, naga daa. Gabadhan waa murmaysaa, kuwanay naga daa. Gabadhan muran bay haysaa.
Soomaali maalin inaadeere miyay maqashaa? Ninka la yidhaahdo Jabuuti maanta waxay u tahay heelada iyo tumaala sidaa rabay roob ma iigu da'ay dhagdhag hadda oo Ciise yarow heedhe, Ciise yarow heedh au daaran, maxaa ka qaldan?
Kuwiina maxaa kaaga taalla?
Ciise yarow heedha u daaran, ma faraxsan yahay?
Mamaasankiisii afraxsanaad, laakiin mamaasankiisii buu dabgeliyey, mamaasankiisii buu dabgeliyey.
Maya, kuwana waxa u saaran ee salalla calaya hooyaaleba caawa u saaran Muuse ee bahalkii Cumar Geelle.
In adeer shaydaanka iska naara, ciidamadii qaranka inoo shaqaynaya, ciidamadii qarankaanu update garayne.
Ciidamada qaranka waxaa la rabaa Inay Inqilaab ha ku qabsadaan dalka, inqilaabba ha ku qabsadaan qam.
Ciidamadii qarankaan update garaynay.
Ilaahu may qabsadaan, Ilaahu may qabsadaan.
Ilaa iyo Looyi Caddo.
Ilaahu may qabsadaan.
Ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo waxaan ku leeyahay xuduudka inay inqilaab ku qabsadaan la rabaa. Wiilka yarees carabka inuu inqilaab ku qabsadaa la rabaa oo cirana meesha ka saaro, dalkana yidhaahdo ha layskugu soo xaariro, shir dambe ha layskugu soo xaadiro. Kadibna dalkan waxaa ku leeyahay divide by two loo kala qaataba Samaroni.
Oo isaga hadda laga bilaabo, isaga ha laga marqaato, isaga hadda laga bilaabo.
Maxaa kaa qaldan? Anu waxaa rabaa wixii shalay la qalday xitaa in la saxaan rabaa hadda aniga. Wixii shalay la qalday in la saxo oo Samaroon cadkooda banaanka loo dhigo. Ha, anigu waxaan rabaa inaadeer dalkaaba in inqilaab lagu qabtaan rabaa.
War ciidankow.
Wallaahi bilaah, ciidanku haddayna saa samayna dalku waa burburaya inaadeer.
Wallaahi Inaadan ku winay ciidanka amar hala siiyo, hala yidhahdo ninkaa yar arabkaa amar qaata.
Waxaan ku nidhi shacabka Somalilanderka halaynina, heegan buuxa gala.
Ya.
Ciidankii shacabkii bay la gobolkii Saylac.
Weyne, war baan ku haya, war baan ku haya.
Gobolkii Salal ciidankii qaranku shacabkay la socdaan.
Madaxweyne
Ee waxaan ku yidhi Booramaa la geliyey Marya Calas.
Gobolka Awdal tag buu ku yidhi kowda.
Aniga may maqlaysaa?
Haye.
Boorama waxaa la geliyey Marya Calastii la diiwaangelinaya ee intii dhaweydada hubka laga dhigay ayaa la geliyey Boorama, laakiin ciidanka jooga gobolka Salal, Saylac jooga, shacabka reer Somaliland ee Somalilanderkay la dareeyin kawdhe. Taandhana ma taal, aabaheedna ma taal, qiyaamaa ka socda meesha, qiyaame.
Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay ha dejiyo.
Allah ha dejiyo, Allah ha dejiyo, Allah ha dejiyo. Laakiin ninkii ciro laakiin ninkii ciro sulka soo qabto, war ciraha la soo qabto.
War Wiilkaa ii sheega, wiilkaa haye wada habar yar ku soco, inaad ku soco.
Ilmaa reer ninkaa ciro waa dhigicada soo qabto.
Habar dhegeyso, ku-xigeenkii buu ku yidhi Ciro imika gobolka Awdal tag. Wuxuu ku yidhi mayaa igala tashatay? Waa maya. Jabuuti markaa tagtay mayaa igala tashatay? Waa maya. Waxay islaayay kan madaxtooyada haye Dhukuran, maxaa la dhahaa, magac buu leeyahay niyo.
Qadar, Qadar, Qadar Dhukur.
Khadar waa kaa, Khadar iyo madax ku-xigeenka way la islaayay kowdhi.
Haye, wuu edab daran yahay Qadar, dalkiina u taliya u maleeya stupidka indhaha xun leh.
Sug kuwani ha inoo dhameeye. Warka sii daaba.
Adoo adigu Adigu Qadarow.
Inoo dhameeye.
Qadarow, dalka ama adigoo dhintad ka bixi ama adigoo wallaahi bilaahi intaa ka xuno saa lagu jeexjeexayd ka bixi. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan sidan ku raaxaysan doonin Qadarow, inaad Somaliland burburiso, wallahi inaadan ku raaxaysan doonin. Waa ballan inaad eeddo taas.
Madaxweyne ku-xigeenkii ma hadlay? Madaxweyne ku-xigeenkii ma hadla?
War baa ku haya, dhegeyso, madax ku-xigeenka wuxuu ku yidhi
Madax ku-xigeenku waa nin caqli leh.